الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Allah baa mahad iskale subxaanahu watacaala, allihii naga dhigay dad muslimiin ah oo noogu nimceeyey islaamnimada. Waa waxa u weyn oo Ilaahay looga mahadiyo subxaanahu watacaala, wuu ku mahadsan yahay. Intaa kadib, muxaadaradeena waxay ku saabsan tahay dacfu himati mar'at lmuslima, waxyaabaha hoos u dhiga gabadha muslimadda himadeeda iyo firfircoonida ay khayrka u qabto iyo wanaagga. Runtii dumarku awalba alxamdulilah calaa kulli xaal waa iska yaryarayn oo masaakiin unbaan iska ahayn, haddana waxyaabo badan oo caqabaad ah oo na hor yaalla oo horumarka noo diidan ayaa jira. Gabadhii dadaasha oo khayrka ku dadaasha oo albaabka fiican u furmo, waxaa jira caqabaad tiro badan oo kala kulma ama ay kala kulanto shacabka ama waxyaabaha ku xeeran. Waxyaabaha caqabaadka ku ah gabadha muslimadda ah oo u diida inay darajo sare iyo meel sare ay himo sare oo caaliya yeelato, waxaa ka mida oo ugu horeeya inay gabadhii weydo macalimiin murshidiin ah oo khayrka ku haga oo himad caaliya ah siiya, oo waxa weeye si kasta wax u baranayso oo intaa ay waxbarasho ugu jirto gabadhii kor u kici mayso, oo mar walba waxaad moodaa inay ka gaabinayso meelihii sarsare oo laga filayey. Marka macalimiinta dadka waxbara, Ilaahay janno firdowsaha geliyo, waxaa ku jira macalimiin sharaf leh oo gabdhaha inta badan ku hanuuniya wadada xaqa ah oo wanaagsan. Waana laga helaa kuwo kale oo ha iska loox jiidato oo ha iska socoto uun mooye aan inay meel gaadha aan rabin. Laakiin horumarku wuxuu ka go'aa gabadha ayada ayuu ka go'aa. Ayadu hadday niyeysato inay meel gaarto, Ilaahay subxaana watacaalana kaashato, waxaan aaminsanahay inay meel fiican gaari karto. Haddii ay hesho gabadhu macalin sharaf leh oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam macalinkii ummadda ugu horreeyo ahaa oo kale oo u dhigma ama u dhow Nebi Maxamed cid u gaadha la heli maya, laakiin macalin qudwo ah oo xaqa ku irshaadinaya hadday hesho meel way gaaraysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu u horseeday waddadii hanuunka iyo wanaagga, wuxuuna gaarsiiyey meel aysan kasoo laaban karin oo ay maaragtay bad iyo beriba ay ku furteen, iyagoo weliba dad waaweyn ah, ayagoo maxay ti ii sheeg jaahilnimada ku tegey ayuu waddada xaqa ah cagta u saaray sala Allahu calayhi wasalam. Annagana waxaan rajaynaynaa culummadeenu inay noqdaan iyo gabdhaheena daaciyaadka ah inay xaqa gabdhaha u bayaaniyaan, aynasan raalli uga noqon inay gabadhii uun loox jiidato habeen iyo maalin ayaduna meel la gaarin, inay maxay ti ay uun loox jiidato uun sanawaad ay iska loox jiidanayso, aysan marna cilmigeedii meeqaan ka gaarin. Waxay culamada qaarkood, dad qaarkood ku dacaayadeen dhaha gabdhaha maa walbaad waxbarashadiinu meel gaarayseen, haddii maxaa laydinku dhintaa, haddii meel maadinkaa gaaraya. Insha Allahu meel way gaarayaan haddii ayaduna ay niyad wanaagsan la timaado, macalinkuna uusan himadda iyo qalbiga uusan ka jebine uu niyadda u dhiso oo uu yiraahdo waad gaari kartaa, waana gaaraysaa insha Allah. Waxyaabaha hortaagan gabdhaha waxaa ka mid ah oo caqabaad ku ah tii xataa indhaha kala qaada mar walba hoos u celiya, waxaa ka mid ah dadka saaxiibada xunxun ayaa ka mid ah dadka maaragtay caqabaadka dhuunta u taagan oo horumarka diidan oo saaxiibada xunxun ah oo habeen iyo maalin raba inay maalaayacni iyo sheeko iyo maaragtay social media inay gabadhaasi habeen iyo maalin fadhido iyo qiila waqaala ay daba taagan tahay. Gabadhii markay indhaha kala qaado oo wax fahantaba, dadkaas baa dhuunta u taagan, dadkaasna waa in lagala dagaalamo. Waxaana shaki ku jirin qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah saaxiibku inuu saameynayo. Saaxiibku wax weeye wuu ku saameynayaa, sida neefka baktiyey haddii banaanka la dhigo siduu hawada iyo biyahaba u saameynayo. Biyo saafi ah haddii neef baktiyey ama lagu rido ama hawadaba la dhigo, qurunkiisa waa la yaabaya, wuu bedelaya. Saaxiibka xunna sidaasoo kale kuu bedelaya. Way kula saaxiibaysaa adoo khayr ku jira oo wanaag ku jira oo waxa weeye wanaag cagta ku haya.
Way ku sambiriirixini habeen iyo maalinna, waxay kaaga sheekeynaysaa waxaan Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn, waktigaagii iyo mustaqbalkaagina way ku ciyaareysaa. Saaxiibkuna culimmadu waxay ku sheegeen waa saddex, saddex buu u kala baxaa. Kow, kalhawaa'i iyo wa saaxibu dawaa, saaxibu kalhawaa iyo saaxibu kadawaa iyo saaxibu kaddaa. Saaxiibku saddex bay u qaybiyeen dadka maaragtay cuquusha leh oo culimmadeenna. Saaxib hawadoo kale ah, hawada miyaad ka maarantaa? Kama maarantid. Sidaad hawada u qaadanaysid baa waxaa rabtaa saaxiibkan inaad u qaadatid. Saaxiibkaas kal hawaa oo kale ah waa saaxiibka aad Ilaahay dartii ku saaxiibteen, oo waxa weeye khayrka iyo irshaadka iyo wanaagga kugu hanuuninaya. Oo saaxiibka wanaagsanna waatuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu mithaal uga dhigay, yacni waa nin miski iyo cadar wada, imaa inuu ku siiyo, imaa in caraftiisu ku soo gaarto, waxba kama dhexeeyaan. Marka saaxiibka kal hawaa ah waa saaxiibka Ilaahay dartiis aad ku saaxiibteen, oo markii aad xumaan gashid xumaanta kaa qabanaya, oo markaad sambiriraxatid gacanta kuu haadinaya, oo habeen iyo maalin nasteexada iyo wanaagga iyo raalli aanshaha Ilaahay kuugu yeeraya. Saaxiibkaas kal hawaa baa la dhahaa, kama maarantid. Waa saaxiib sharaf leh oo haddaad baratid oo hadda adigu aad ehla khayr tahay, haddaad adigu aadan caaqibo lahayn oo waxa weeye aad adigu aad jaahil iska tahay, haddee waxa weeye ninka xun baa kal hawaa kuu noqonaya. Laakiin adiga haddaad iimaan iyo maaragtay iyo cismo ay kugu jirto, saaxiibkaas wanaagsan oo khayrka iyo irshaadka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga kugu yani aad ka dheefaysid baad la saaxiibaysaa. Saaxiibka kale oo labaad waxaa weeye saaxiibu ka dawaa'i, sida daawadoo kale ayaad u isticmaalaysaa saaxiibkaas. Oo saaxiibkaas waxa mar unbaad u baahan, mar unbaad u baahan, mar walba u baahan maysid. Kaasi waa kee hadde? Waa kan dheefta adduun haysta. Dheefta adduunyo waxa weeye maalinta la yiraahdo maanta abaar baa dhacday, ama maanta hebel waa qaamoobay, ama maanta dhib baa jirta, maalintaas uunbaa saaxiibkaas sida daawadii waad u baahanta, waa inuu ku garab qabto oo ku gacan qabto. Sax. Saaxiibka kadaa'i asaguna waa kan macaasida. Saaxiibu kadaa'i waa kan saddexaade, waa kan macaasida kugu hogaaminaya habeen iyo maalin. Ee Ilaahay wuxuu raalli qalbigaaga maradka iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo xasadka iyo xumaanta waa midka kugu abuuraya, oo habeen iyo maalin daaga iyo cudurka kula daba socda. Adiguna waxaad moodeysaa inuu yahay saaxiib qaali ah ooda ka maarmin baad u qabtaa, laakiin kaasi waa ku tooganaya, qalbigaaguna tooganaya. Xubinta keliya oo Ilaahay subxaana watacaala kaa fiirinayana waa qalbiga. Qalbigaaga hadduu wasakhoobana, haddii waxa weeye Ilaahay subxana watacala suu kitaabkiisa ku sheegay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Bes qalbigaaga markuu saa u madoobaado, waxa weeye Ilaahay adiguna waa isdayseen, Allana wejigiisa arki maysid ilaa aad ka toobad keentid oo aad qalbigaas istikfaar iyo dembi dhaaf iyo dikriga Ilaahay iyo toobad aad ku dhaqdid. Waxyaabaha kale oo caqabaadka ku ah gabdhaha ama gabdhaha muslimaadka ah waxaa ka mid ah ahdaarul waqti, waqtigoo la dilaa ka mid ah. Waqtiga haddaad dishid, waqtigu waa mustaqbalkaagii, waa raasamaalkii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, waa meeshii aad maaragtay Ilaahay uu kugula xisaabtay maalinta qiyaamo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir, waa lagula xisaabtami. Waa waxyaabaha ugu qaalisan ee laysa siiyo waa waqtiga. Neeftan socota iyo waxa weeye shaqadan jirkaaga ka socota iyo maskaxdan shaqaynaysa iyo waxa weeye qalbigan wareeganaya iyo waxa weeye mishinadan kugu rakiban, ciyaar kuguma rakibne, waxa weeye waqti ayay ku socdaan. Waqtigaasna haddaada ka faa'iidaysan, maalinta qiyaama waa lagu weydiinayaa. Ahdaarul waqti, gabdhuhu inta badan in Ilaahay u naxariista ma ahe subxaanahu watacaala, ama bini aadankoo dhanba waqtigooda ma tiriyaan, mana ku xisaabtamaan. Bal waqtiga waxay dhahaan, bal waqtiga soo maaha yaakhi, waqtiga aan iska dhamaynay dhahaan. Waqtiguna wax la dhameeya maaha, waa wixii raasamaalkaaga ahaaye Ilaahay kugula xisaabtama. Maalintii nafta ay xalqamaha kusoo istaagto ayaad ogaanaysaa adduunka talow maxaad joogtay, ma maalin baad joogtay mise maalin barkeed, sida Ilaahay kitaabkiisa ku yiri subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha Gabdhaha himadooda hoos u dhiga waxaa ka mid a wakhtiga ay dilaan. Wakhtigan kugu socda haddaad dishid, waxaad ogaataa horumar iyo adigu waa isdayseen. Haddaad horumar rabtid ood waxaa weye rabtid inaad meel gaartid oo aad rabtid dad meelay gaareen inaad gaartid, culumo meelay gaartay iyo caalimiin meelay gaareen iyo cuquul meeshay gaareen, waad gaari kartaa haddaad wakhtigaaga aad ku xisaabtantid, ee wakhtigaaga aad miro gashatid, ee wakhtigaaga aad waxa weeye waxyaabo wanaagsan aad gashatid. Ilaa wakhtigu subax walba waagu kuu baryo, waxaa la maalinta way kula hadlaysaa, way kula hadlaysaa, iga faa'iidayso kuleeda, iga faa'iidayso, iga faa'iidayso, waxay gasho, waxay gasho, waan tegayaa soona noqon maayo, sooma way tegaysaa soona noqon maysa. Waxay gasho, haddaad wax gashan weydo, adigu wax garan weydid, waxa weeye xumaan baa kuu galaysa, mar hadhowna Ilahay wuu kaala xisaabtamaya. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima, subxaan Allah, laba nimco wuxuu yihi rasuulka sal alla alay slam, laba nimco oo dadka inta badan aysa dareemin, dadka inta badan aysa dareemin, oo yacni waa isaga socdaana maba dareensanaba. Laba nimco oo dadka inta badan kediya baa jira. Labadaa nimco maxay tahay? Asixa walfiraaqa. Labadaa nimco waa laba nimco Ilaahay kugu galladaysay subxaanahu wa tacaala. Labadaa nimco haddaada ka faa'iidaysan, waxa weeye waasay kugu dhaaftay. Dadka inta badanna kama faa'iidaystaan, inta badan buu yiri rasuulka alay slam kama faa'iidaystaan. Waa laba nimco oo la qabanaya oo tegaya oon lagana faa'iidaysan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha gabdhaha ku ah caqabaadka iyo hoosu dhaca ku keena, waxaa ka mid ah fitnat zawaaj iyo walawlaad, awlaadda iyo zawjka. Gabadhii say u fiican tahay oo maasha Allah tabaaraka Allah ay dacwadii iyo khayrka ugu jirto, waxaa ku dhacahaya ama nin bay guursanaysaa ama awlaad baa Ilaahay siinahaya, ma halkaasay dacwadii iyo diintii ay faraha uga qaadaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacala wuu ka digo, muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Waa kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, awlaadiina iyo caruurtiinu fidna ayay yani fidna. Ina min aswaajikum, waxaa ka mida haweenkiina, iyo awlaadikum, waxaa ka mida awlaadiina iyo haweenkiina, yani iyo awlaadiina iyo aswaajidna, waxaa ka mida kuwo cadow idii ah baa ka mid a. Ayagoo dhan lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi waxaa ka mid a kuwo cadow idii ah. Marka ka digtoonaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo idinseejinin, oo waxa weeye zawjkaaga waxa weeye xaquuqdiisa sii, xaqaagana gudo, awlaadaada xaqooda sii, xaqaagana gudo. Waa waxyaabaha fitanta ku ah gabdhaha. Gabar walba markay gurigeeda gasho, waxaad moodaa in la yiri dacwona ma jirto, diinna ma jirto, haddee hawl kalaa igu furan bay ku leedahay. Markaasay kitaabkii iyo qur-aankii xifdiday iyo 14kii boqolka xifdiyay ku leedahay, sunan iyo saxiixeyn waa xifdiyay ku leedahay. Maxaad ka haysa haddaad tirahda markay afar shan cunug dhasho, waxay ku leedahay aniga ahaa ma garan karo wallahi, waa hore igu dambeysay. Marka Ilahi subxana wa tacala suuratu Anfaal wuxuu ku leeyahy: waclamuu anamaa awlaadukum wa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalka iyo awlaadiina waxaad ogaataan dadkii mu'miniinta ahayow inuu fitna idii yahay, imtixaan laydinku imtixaanayo ayuu idii yahay. Marka haddee haddaad sabirtaan oo aad u sabirtaanna, Ilaahay ajar buu idinka siinayaa subxaana wa tacaala. Sabir inaad u sabirtid oo Ilahay dadka ugu sabirtid oo aad xuquuqdaadiina gudatid waa waajib. Marka maadaama aan ka sheekeynay gabadha muslimadda ah waxyaabaha himadeeda jabiya, annagoon koobi karin oo waxa weeye daqiiqado yar oo hadda meeshaan hadal yar oo kooban aan kasoo jeedinayno, maxaa gabadha himadeeda kor u qaada? Gabadha himadeeda waxaa kor u qaada oo quwad u yeela inay cilmiga barato. Alcilmu, cilmigu waa asbaabta culuwulhima keena, asaga ayaana ku hanuuniya masaalixdeeda iyo wanaageeda, sharta iyo balaayada kusoo socotana asagaa ka xijaaba. Haddaad cilmi leedahay, meel kasta oo aad geshid, si kasta oo tahay, haddii aad camal iyo cilmi isku dartid, dad badanaa inta cilmi bartay aan camalkiina ku darano ku khasaaray. Camal iyo cilmi hadday isku kaa raacaan oo aad inta cilmiga baratid ku camal fashid, biidni Illaahi waxaan aaminsanahay inaad guuleysanaysid, meel sarena gaaraysid. Wax kastoo koo hor yimaada, ama awlaad ha ahaato, ama zawj ha ahaato, ama waxa weeye waqti la dhumiye ha ahaato, ama fitanta social media ha ahaato, wax kasta ha ahaatee inaad ka badbaadaysid.
Tan kale waxaa waye oo gabadhu himadeeda ay ku badbaadaysa waxaa ka mid ah inay Ilaahay barido subxaanahu watacaala, ina Ilaahay subxaanahu watacaala ay barido. Ducadu waa silaaxulmu'min, qofka mu'minka ah hubkiisa weeye. Adigu awood ma lihid, xeeladna ma lihid, xoogna ma lihid, miskiintaas waxaa tahay wax weeye wax walbaba daciifka ah oo waxa weeye howlaha cusub iyo nolosha cusub gashay. Waa inaad Ilaahay gacmaha u taagataa, laba ragca tukataa, tirahdo: "Ilaahayow, arrintan soo qaabishay, ama awlaad ha ahaato ama zawaaj ha ahaato, Ilaahu fitantan iga badbaadi. Ilaah wixii khayra oo gurigaas leeyahana isoo haleeshi, wixii shar oo aniga diintayda caqaba ku ahna Ilaahu geesiga mari." Waa inaa Ilaahay barido subxaana watacaala. Rasuulkuna waa tuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Adducaau mukhlu cibaada." Haddaa rabtid cibaado yacni aad Ilaahay ugu dhowaatid oo Ilaahay jecel yahay, waa ducada. Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Barya." "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Ibarya." Ilaahay baryu ku leeyahay, gacmaha ku barya, war ibarya, anaa wax walba idin siinaaye, ajiibana. Haddaa rabtaan ducadii in lagaa ajiibo, Ilaahay subxana watacaala waxyaabihii uu ku amray ka soo bax, xuquuqda Ilaahay kugu lahaa ka soo bax, cibaadada Ilaahay kugu lahaa ka soo bax. Tan kale waxa waaye oo qofka himadiisa kor u qaadaysa inuu xasuusto yowm alqiyaama, maalinta qiyaamo in la isxasuusiyo oon qiyaamo la iloobin, maalintaas cadiimka ah oo naga dambaysa oo Ilaahay subxaana watacaala uu waxa weeye Qur-aankiisa Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yiri suurado badan oo Qur-aan ku jirta way ciraysiiyeen sheekada ay ka sheekeyneen maalinta qiyaamo. Yacni waxa weeye inaad maalinta qiyaamo ada hilmaamin. Daartan waa daar laga tegayo, waa daar mubare ah, waa faan la cidna joogi mayso, nin walba waa sii socdaaya, waa taas qabrigaa lagu wada socdaa. Inaad ka fikirtoo tiraahdid: adiga adduunkan maxaa Ilaahay kuu keenay iyo maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa maxaad la tegaysaa? Haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad mar walba xasuusatid oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad qiyaamo xasuusatid oo Ilaahayna hilmaamin, qiyaamana hilmaamin, qabrigii ku sugayana aada hilmaamin, runtii adduunkan kuma mashquulinayo. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxana watacaala ku garab qabanayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Ilahay wuu ku hanuuninaya subxaana watacaala. Ilahay addoonkii dadaala oo Alla xaliim ah oo naxariis badan oo qafuururaxiim ah oo addoommadiisa u naxariisto u tura. Waxaan aaminsanahay qofkii Ilaahay isku xira subxaana watacaala inuu horumar gaarayo. Gabdhuhuna ay meesha iska qaadaan, Ilaahay subxana wataala tala saartaan. Tala saarashadana yani waxyaabaha waxaa ka mid ah oo yani qofku uu hima caaliya ku yeelanaya inaa Ilahay tala saaratid subxaana watacaala. Ilaahay tala saaro. Adiga Ilaahay baa ku abuurtay, wax kaa dayacmaayo malaha, wax kaa dayacmaayo malaha. Haddaad Ilaahay tala saaratid oo Ilaahay xaqa tawakuli tala saaratid, waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala inuu xaqa iyo wanaagga kugu hanuuninayo. Ilaahayna towfiiqda hana waafajiya subxaana watacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabdhaheena, walaalaheena iyo annaga iyo awlaadeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed inuu maslaxadooda tuso. Gabdhaheenu meel saray gaari karaana, waa inay meel sare gaaraan insha Allah. Meel sarena ma gaaraysid ilaa Ilaahay subxaana watacaala aad garab ka dhigatid ood Ilaahay subxaana watacaala aad tiraahdid: "Ilaahu, adaan ku tala saartay, adigu i hanuuni oo adigu i hag oo adigu khayrka i waafaji." Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo, khayrkana hanagu dilo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.